Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheenna aadka inoogu xirano, waxaan idin leenahay wacano wanaagsan. Mar kaleeto kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo aan jecelnahay inaan waxba ka hor dhicin, balse caawa yaan idiin soo wadaa. Yuu noqon doonaa, yaad halkan soo fadhiisiin doonaa oo aan ku wareysan doonaa, balse waraysigaas isagu diyaar mu u yahay? Haashim, caawa inaan ku wareystaan raba, dabcan soo fadhiisaan ku leeyahay.
Aniga horta aniga wax wareysta in la i wareystana wax badan.
Caawa waxaan isu soo diyaariyey in aan ku wareysto.
Waa runtaa, kamerada shantay. Salaamu calaykum, anna waa idin salaamay, salaanta xaggana kusoo biiray. Horta warar baan hayaa kowdhe.
Wararkii ah barnaamij baan diyaar.
Kaadi, warar badan baan haynaa. Aas qaran oo loo sameyn doono madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, madaxweynaha Galmudug oo doorashadiisii kadib caqabado fara badan ay hortaagan yihiin, iyo laba dhinac oo kasoo horjeeda. Horta waa wararkeena ugu waaweyn. Mareykanka oo dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Alqaacida, arrintaasna way jirtaa. Akhbaaraadkaas idil baan gacanta ku haya, marka maiga wareysan kuwa?
Way tahay, barnaamij khaas ah oon rabo caawa dhegeystayaasha inaan xoogaa yar aan oga jahil bixinaan rabo inaan bal aan tooshka ku ifino.
Muxuu yahay?
Barnaamij waa barnaamij khaas ah oon uga hadlayno social media. Baryahan dambe TikTok iyo Soomaalida waxaa aad iyo aad u mashquuliyey YouTuber waxa la
Arrintaa horta niyadan ku hayay, inkastoona ka diyaar garoobin arrintaas, niyada ayaan ku hayay.
Caawana waan ku wareysan rabaa sidii nin.
Marka ma istaag baan ku warrama mise waa iska fadhi?
Maya, iska fadhi.
Anigu ogtahay warka haddaan akrinaya xataa istaag inaan ku akhriyaan jeclahay.
Iska fadhi, dhimal waad iga dheer tahay inaad gaabisaan ugu talagalay.
Mar kaleeto shacbiyadda warbaahinta Kulmiye ku xidhan aad baan u salaamnimo caawa, laakiin ooma soo diyaar garoobin.
Maya, caawa waa arrin kadis ah, ka raalli ahow.
Qaybta radio soo diyaar. Ku soco, ku soco, ku soco.
Barnaamijkan u gudagelaynaa.
Waan ka degdegaya. Social media waan ka degdegayaa.
Dhalinyaro badan baa social media isticmaasha, Hashimu, sidee u aragtaa adigu horta?
Horta waxaan u arkaa intooda badan inay khaldan yihiin. Soomaalidu waa qolada keliyata ee baraha bulshada aan faa'iido ka sameynin, laakiin waqti fara badan ku bixisa. Wax faa'iido ah oo ay ka sameeyaan ma jirto.
Waa tahay, faa'iidaa tilmaamtay, bal u sheeg dadka faa'iida caankee baa ku jirtaa.
Adduunka nin walbeeta markuu waqti bixinhayo wuxuu ku bixiyaa wax macno leh. Cunuga ugu yaraa ee adduunka hantida ugu badan sameeyey wuxuu ka sameeyey bahalka gameka loo yaqaano. Xilli uu ciyaarahayay, wuxuu ahaa 13 sano jir ilaa 12 sano jir. Wuxuu ciyaarahayay game. Markuu ciyaarahayay muddo 30 daqiiqo ah ayuu lacag aada u badan kaga shaqeeyey gamekii uu ciyaarahayay. Laakiinse inaka 25 sano jirkeena wuxuu ciyaaraa game, caantayna kama faa'iido.
Wallaahi waa sax.
Waxaa Soomaalidu waa mujtamaca keliya ta isku raacsan inay Facebook isticmaalaan.
Waxyaabaha
Adduunka kaleeto Facebook waa laga tegay. Ilaa waxaan joognaa heer ina aqoonsan yahay ninka Facebook iskale. Adduunka kaleeto waxay sameysaan network wadankooda laga sameeyey bay ku jiraan.
Iska badaay.
Marka inagu Oo khaas u ah.
Oo khaas u ah.
Inagu Facebook baan ku jirnaa. Wax nacfi oo inaga soo galo oo loo isticmaalana ma jirto.
Soomaaliya waad maqashaane, maxaa kulley aad idinkana kulley dareen khaasa ayay arrintaasi ka turjumaysaa. Dad iska bartaa jira shukaansi iyo weliba sheekooyin ka samaysta baraha bulshada. Ma u aragtaa in micnaha dadkaasi ay is-shukaansadaan oo si sax ah ama ay sheegay baraha bulshada shukaansigeeda adigu aragti noocee u qabtaa?
Kolkii boqolkiiba la fiiriyo hal ayaa ku faa'iida, 1% ayaa ku faa'iida shukaansiga baraha bulshada laga sameeyo. Laga yaabaa
Anigu dadka ila soo xiriiro mar wadankan jooga hadday ka baxsan yihiin, sheeko kale lama yeesho marka.
Boqolkii horta haddii la dhaho dhanka shukaansiga waxyaabo kaleeto, xiriiryo kaloo laga sameeyo wuu jiraa, oo markaad u baahato maanta madaxweynaha wadan hebel, Madagascar, wadankaa kuwooda garanaynin, horta waxaa laga raadiyaa baraha bulshada laga raadiyaa. Laakiinse baraha bulshada keliya tamaan, xataa Google intaa ka raadisaa, contactigiisa kasoo heli kartaa, emailkiisa kasoo heli kartaa, waa email gareyn kartaa, waa waxyaabo fara badan bay fududeeyeen. Laakiin inaku saamu isticmaalaa baa taalla, inaku saamu isticmaalaa baa taallaa. Maanta idil waxaanu isticmaalaa inaan halkan fadhino qabiilko aan ku difaacno, qabiil aan ku difaacno. Labo, inaan dhahno gabadh heblaayo iyo heblaayo bal isu fiiri, Tan sii jeeda, tan soo jeeda, tan sii socota, tan soo socota.
Iyo love saar iyo suul saar.
Ha.
Dabcan.
Iyo bal daawo videoga, 7 ku dhufo si aad u daawato. Haddii 107 aad hesho, maxay communitida ku taraysaa?
Waatiin daawadayaal, waxyaabahan haystay ka midka yihiin ee aadka aan haddana ugu badannahay een samayno maalin walba ama iyo waqti kasta. Haashim Maxamuud oo Barar, adiga intii aad Facebook isticmaalaysa ama social media baad isticmaalaysa, maxaa kugu layaab badnaaniyo? Noota sheeg balcaaw.
Waxyaaba badan oo laga yaabo ayaan u fadhinay, laakiinse sheekada xikmadda leh ee la yaab kale waxay ahayd ninka Facebooka iska leh ayaa wuxuu, Soomaalidu saan kuu sheegayba oo mujtamaca isku raacsan inay Facebookooda isticmaalaan, ayaa wuxuu qiimeynhayay Soomaalida u isticmaashaa Facebooka.
Waan gartay.
Markaas baa wuxuu arkay shakhsiyaadka ugu daawashada badan waxaa kamid ah Soomaalida markay live-ka ku jiraan la daawanhayo Maamalyuun iyo Dabcasar.
Aada weyn, daawadayaasha aad bay u garanayaan baa filaya.
Maamalyuun iyo Dabcasar ayaa aada loo daawadaa.
Malyuun
Marka ninkii wuxuu arkay Maamalyuun iyo Dabcasar.
Maantaan ba arkaya Dabcasar oo live ku jiro.
Waka reactionka loo soo celiyo, dadku maaragtay falcelinta ay ka sameynayaan.
Commentigan aad u dhegeys fiirsanayay markaas leeyihin wuu soo laabtay, waa nin micnaha
Nin aada la wada loo wada sugo, lagu xisaabtamaya.
xataa Commentiga waxaan ka akhriyey Dabcasar live run ah miyaad ku jirtaa mise been waaye?
Waka aad bay Soomaali u taageeraan. Marka falcelintii ninkan maadaama la taageerayo oo markuu soo galo kumanaan qof ay daawanayaan, falcelintii maxaa lagu jawaabaya? Calaamado waxaa jira tusahaya qofka inaad ku faraxsan tahay, qosoloo kaleeta, macnaha inaad jeceshay waxaan u sameynhayo oo love ah, mid like ah oo waan kaa helay ah, mid oohina oo ka ooyeyso, mid aad ku qoslayso, mid aad ka xanaaqsan tahay wejigii aad jajabinayso.
Calaamad tusaysa micnaha qofka sida aad ka turjumayso.
Calaamadahaas Ha. Marka dadku inta badan waxay ugu jawaabayaan calaamad xanaaq ah.
Soomaalida weeye dabcan.
Xanaaqa waa Soomaalida, haa, dadkooda ay ugu daawashada badan yihiin weeye. Ninkii markuu ka yaabo wuxuu dhahay dadka ugu loogu daawashada badan yahay Soomaalida maxay calaamada xanaaqa ugu jawaabaan? Wuxuu weydiinayaa khubaradiisii marka dhanka Soomaalida xisaarada af Soomaaliga waxaa garanaya.
Waan gartay dabcan.
Waxay ugu jawaabeen marka dadkaas waa dad waalwaalan. Wuxuu dhahay dadka waalan dadka daawanaya yaa kasii waalan, kuwa aad ku faraxsantihiin oo taageeraysiin ma arage, ilaa waad wada waalantihiin.
Dabcan.
Noocaas u yahay.
Soomaalidu dadkooda waalan maxay u daawataa? Micnaha kuwooda fiican ay u daawanayaan.
Ayna u daawan. Marka haddii aad wax macno la samayso, Soomaalidu maba daawataa, waxay daawataa wax macno darra haddaad samayso. Miska bixi karaa?
Waa tahay, dhegeystayaasha ayaan hal mar aan si wada jir ah u macsalaamaynaynaa. Barnaamijka guntii gabagabadii ayaan soo gaarnay. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba aad ayaan idiin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan social media faa'iido badan ayuu leeyahay, sida Hashim uu inoo bidhaamiyey. Soomaalida haddii aan nahayna qaabo badan baan u isticmaalnaa, balse
Nafiirade aad keliya taa sheekanaysaa, iska baxaanin oo maxay haysataa?
Kaamirada hal mar la hadal intaada bixin ka hor.
Ma dadkan la hadlaa mise kaamirada la hadlaa?
Daawadayaasha ku daawanaya la hadal.
Horta naga raalli ahaada, waa barnaamij yaroska madadaalo ah. Waxaad nooga barateen akhbaaraad iyo warar xiiso badan, laakiinse baraha bulshada in laga hadla iyadoo barnaamij toosan ah oo wadiiqadeeda leh, khubaradii baan soo kaxayn doonaa. Ani khabiir miyi baraha bulshada ku xeel dheer, dadkii analystiga sameynhayay baan idin soo horfadhiisin doonaa, laakiin waxoogaa yar waan ku fakaday. Cunugta yar oo TikTok, hebla TikTok la dhihi sheeg.
Niyo kumanaan baa soo baxay sanadkan dambe.
Tuyunisaa jirta niyo hore carab la.
Mid waxaa jirtaa ay dhahaan midda ugu yar TikTok waay.
Ha.
Waan gartay.
Gabadha magaceeda sheeg niyo.
Dee anigu niyo baraha bulshada hadday u badato waxbaan ku qoraaye.
Gabadhaas maanta waxaa leedahay aniga saabiltatanahay baa la ii saalo laayta yaan laga iloobin. Gabadha yarta muwado muwado muwado, subscribe yaan laga iloobin, like-tana ha loo saaro fadlan. Ilmaha yarka intaa laakiin wadaa subscribe ha la iloobin. Ta kaleeto waxyaabahan ka yaaba waxay ahayd
Niyo Hashim aad baad u daawatay.
Waxyaabahan la yaaba waxay ahayd maanta waxay leedahay Waxay leedahay maanta, ma garanaysaa, Instagramkayga waxaa ila isticmaala dad kaleeto oo magacayda tusmuntay.
Waa arrin la yaab leh wallahi.
Aniga muddo hebel maanta la ii sameeyo. Dhalinyarada ay ka agdhadhow yahay, ay ka iska agdhadhow yihiin youtuberadan mid weydiiyo, waxaan dhahay cunugta yarta yaa kolka Instagram loo sameeyo u qoro Marka hadda ma gelaye.
Waa waxyaabaha
Hawl kaleeto cunugtii yartii hadda ay sani two three time ya.
Cajiibka ah.
Marka haddana Instagramna waa loo soo bal kolkay weynaatee 30 iyo xoogaa gaadho wixii soo socdaan ka sugahaya.
Aan ka Sugayn. Waa tahay Hashim, intaasi hayo inooga baxay. Daawadayaal, waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh. Sidoo kaleeto yaan liiga iloobin aniga laftarkiisa subscribe-ta waa wax meesha ku jiro.
Adigii maa tuugsi tegey.
Laftirkeyga xataa hoos gambaleelka dhagsi. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh. Meel walbood joogtaanna waxaan leeyahay Allaha idinku ammaansado. Soomaali weynna waxaan leeyahay Allaha israaciyo. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa.